Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Shaadiyo Sharaf iyo Cabdilfataax oo laga soo qarxiyay arrin dadku badi ka wada yaabisay. Maxay tahay arrintaasi? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalka uu u gaaro saaxiibo badan. Hagaag, saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday in ay kala tageen Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale jeceelkeeda Cabdilfataax, lamaanihii ugu shidnaayay baraha bulshada, lamaanihii ugu shidnaayay fanka Soomaalida. Arrintaas si weyn ayay u qabsatay baraha bulshada, dad badan ayayna ka yaabisay, waxaana la isweydiiyey boqorradii jeceelka maxaa haleelay. Inkastoo dadku aysan isweydiinin in wax walba calaf iyo waaye ay jiraan, haddana arrintaas maxaa ka run ah, maxaase ka been ah, intuba dadku isma weydiin. Haddaba sheekada xaqiiqda rasmiga ah ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa, saaxiibayaal. Wararka maalmihii u dambeeyey lisla dhex marayay Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale Cabdilfataax oo qabsatay dunida oo dhan, ayaga qudhoodana wax laga weydiiyey, siyaabo kala duwan ay ugu hadleen. Haddaba guud ahaan waxaa beenoobay amba waxaa waxba kama jiraan lagu tilmaamay kala tagga Cabdilfataax iyo sidoo kale Shaadiyo Sharaf, kuwaas oo ah lamaanaha qarniga, kuwaasi oo ah jeceelka sanadada. Ma dhihi karno jeceelka sanadka, laakiin waxaan ku qeexi karnaa uun kaliya jeceelkii sanadaha, maxaa yeelay Soomaalidii ayaa iska soo qarxisa warar aan sal iyo raad lahayn. Labada dhinac way ka hadleen, waxa ayna shaaciyeen in warkaasi uu yahay war waxba kama jiraan ah. Haddaba maxaa kalifay in labada dhinac laga soo qarxiyo warka sheegaya in ay kala tageen? Soomaali waxa ay tidhaahdaa waxii la sheego waxbaa ka jira. Dadka ayaa iska sawirtay safaradii dhowaan ee gashay Shaadiyo Sharaf, taasi oo garabkeeda ay ka waayeen lamaankeeda Cabdilfataax. Waxaan soo qaadanaynaa safarkii ay ku tagtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. No, lama socon Cabdilfataax. Sidoo kale dadku waxay iska sawirteen safarkii ay ku tagtay dalka Turkiga. Cabdilfataax muusan la socon, hase yeeshee dadku isma weydiin maxaa ku dhacay, maxaa qabsaday, ma jiran yahay, ma safar buu jiraa, mase howlo kale ayuu ku mashquulsan yahay. Intaas markii ay dadku arkeen, waxa ay soo qarxiyeen war weyn oo dadku inta badan ka nixiyey, gaar ahaan mucaashiqiinta jira, waxuuna ahay in labada shaqsi ay kala tageen. Haddaba daawadayaal, guud ahaan waxaa been abuur ah in ay kala tageen labada shaqsi, lamaanuhuna ay isla joogaan. Siyaabo kala duwan ayay ugu hadleen baraha bulshada, iyagoo la hadlay janaalo kala duwan, waxa ayna ballan qaadeen in janaalka Shaadiyo Sharaf ay ka soo hadli doonaan. Haddaba dadka Soomaalidu waxaa loo sheegayaa in aysan degdegin, ul aysan hubin. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashadiina min bilow ilaa iyo dhammaad. Haddii aad nala joogteenna, ha ilaawina ina muuqaalkan aad noo share garaysaan.